Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa ka xishood badnaa gabadh aan la guursan oo aan dibadda iyo warwareegga iyo bannaanka u soo bixin, oo aqalkooda makhabiye ku ah, oo ragga gayaankeeda iyo ajnabigu aanu arag, oo aanay ragba il iyo af midna isla gaarin. Rasuulku waa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Bal eeg xishoodkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta innagana mushkiladayna haysata ee nolosheenna dhibta weyn ku haysa, khaasatan dhallinyarada, xishoodkii baa yaraaday. Hadduu qofku xishoodku yaraadana, waxaadan filayna wuu ku hadlayaa, si aadan malaynayna qofku waa u dhaqmayaa oo ay naftu aanay aqbali karaynin. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku ambiyadii hore ee rusushii lasoo diray hadalladii dhexalgalka ahaa iyo murtidii laga dhaxlay waxaa ka mid a: haddaadan qof yahow xishoonayn, waxaa doonta samee. Micnuhu maaha in lagu fasaxaye waa lagu sii daaye lagu leeyahay, ee waa lagaa dambeeya, waa lagaa goyn doonaa waxaad ku kacayso. Laakiin haddaadan xishoonayn oo laguu taag waayey, oo Ilaahayna aadan ka cabsanayn, oo aad malaa'igta garbaha kaa fuushan ka xishoonayn, oo dadkaad ku dhex nooshee kala duwan aadan ka xishoonayn, waxaa doonta samee, waa lagaala xisaabtami doonaa. Marka qofku waa inuu ka xishoodaa. Kow, Ilahay waa inaad ka xishootaa, inuu ku arkayo, inuu ku maqlayo, inuu ku og yahay, inuu kula jiro, waa inaad ogaataa. Labo, waa inaad ka xishootaa malaa'igta garbaha kaa saaran ee wax kaa qoraysa ee kugu lamaanay aan mar qura kaa tegaynin. Saddex, waa inaad ka xishootaa dadka aad ku dhex nooshahay ee ehel iyo islaam iyo waxgaradba leh, rag iyo dumarba leh, inaad ka xishooto oo hortooda aadan ku samaynin waxa ay arkayaan ama waxay maqlayaan oo liita. Xishoodka qofka ku dhaqmaa asal xagee u ah? Xishood la'aantana xagee asal u ah? Wuxuu nabigu lehy sal alay slam: alxayaau min aliimaan. Xishoodku wuxuu salka ku hayaa iimaan, iimaanku ka mid yahayba, iimaanku ka mid yahay, waa qaybaha iimaanku uu ka kooban yahay. Waaliimaanu fi ljanna, iimaankuna guntiisu waa janno, oo jannada ciddii ay Alla rumaysaa gunteeda u dambaysa iyo aayaheedu janno weeye, oo jannadu ku sugan yahay. Waalbadaa'u min aljafaa, badaa'ada iyo af adayga iyo xishood yaridu waxay ka mid tahay qallafsanaanta iyo ad adayga iyo dhaqankaan wacnayn. Dhaqanka caynkaasahna naar baa asalkiisu yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ummaddiisa, ummadda Nabi Maxamed, ninka ugu xishood badan kee weeye haddii lagu yidhaahdo, jawaabtaadu waxay noqonaysaa ummadda Nabi Maxamed ninkii ugu xishoodka badnaa, rag iyo dumar marka la isku soo duubo, waa Cuthmaan binu Cafaan, saxaabigii la odhan jiray ee rasuulka gabadhii laba gabdhood uu qabay xigsiisan loo siiyo ay u kala dambeeyeen. Weli adduunyada lama arag gabadh nebi dhalay nin intuu guursaday ay ka dhimatay, haddana mid kale la siiyey uu guursaday, Cuthmaan ibnu Cafaan mooyaane. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ninkaa xishoodkiisa, ummadda Nabi Maxamed waa ninka ugu xishoodka badnaa. Iska daa bani aadamka, malaa'igta Ilaahay abuuray baa Cuthmaan ka xishoon jirtay. Micnaheedu waxaa weeye, haddaad xishooto oo qof xishood leh oo anshax leh aad noqotid, iska daa bani aadamka, jinka xitaa muslimka ah way kaa xishoonayaan. Cid waliba waa kaa xishoonaysa, leanna adigiiba qof xishoonaya ah oo dhowrsoon. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal alay slam: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Wa axyaa ummatii Cuthmaanu, ummaddayda ninka ugu xishoodka badan waa Cuthmaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.